Anugu dadkii masaajidka galay baan ku jiray. 13 qof baanu ku galay masaajidka.
Waxaa halkaa ku dhintay aabbahay oo Ciroobe Xaashi Maxamed ah iyo hooyaday oo Deeqa Jaamac Muuse ah iyo walaashay oo ah Ikraan Ciroobe Xaashi.
Waxaan isi daraf ilaa daraf markaan qiyaasay tolow 150 qasabadood mar qura afka ma ka wada baxday. Gariirkii iyo siday ahayd caleentu dhirta markaan sii soconnay iyo boodhku siday noogu qubanayeen alluunbaa xisaabi kara. Sidii baa Ilaahay nagu badbaadiyey.
Halkii iyagoo nagu hor fadhiya oo yidhahdeen waanu soo ajarsanno, malaa kii u dambeeyey rasaastu siday u dhacaysay u dhacaysay u bilaabantay u dhacayso ayay yidhahdeen waanu soo ajarsanno, saa iminka way dhaqaaq daayeen.
Raadkayagii bay soo raaceen, gurigaanu gallay, way naga soo dareeriyeen. Maxaa filanaysaan bay yidhaah. Waxaan wixii Ilaahay noogu taliyaan filanayna. Dabeedna wayna kaxeeyeen.
Anigu nafla aaridkii markaan marayay halkaa waddadu marto, waddadan dusha ka marta magaalada markaan marayay ayaan dib u soo noqday. Waxaan ku buur yaroo u dhow masaajidka ayaan galay.
Waxaan maqli jiray markii Soomaalida ka maqli jiray, wallaahi intan ku dilo inaan mir sigaara kugu dul cabbi. Waan arkay.
Dabeed aniga midkaas laba kale ay soo taagnay. Dabeed waan ka sii yaaca baan sunay halkii dadku baxay ka baxa. Dabeed markaan yar sii yaacayna surunkii masaajidkan ka baxnay. Masaajidka markaan jirnay mid masaajidkana geli, masaajidka waan suna gala. Dabeed waan riixnay, waxaan masaajidka xidhan. Dabeed markaan riixnay naftu ila orod bay kugu amtahay aanu yaacnay.
Qof kasta meesha ay geliyeen iyagaana tusayey. Qof kasta oo soo qaadayna qori baa lagu hayay.
Maydkii ay ka tageene dee markii waxna dhaawaca noqdeen, waxna ay markii dee hadday ka baxday bay ku soo noqdeen. Dhaawacii kii madaxa kor u qaaday aan sidaa u aragnay madaxa kor u qaadaba way ku dhaawac tireen, way ku googooyeen.
Wuxuu soo mariyey halkii ma garanaysaa dadka lagu leynay. Deedna dadkii saasaan u jillaacay. Aniga aabbahay wuu ku jiray, aabbahay oo meyda baan arkay. Markaa waan ilaaway maxaan ku dhahaayay wixii ma garanaysaa dhacayay iyo wixii rasaas ahaa. Markii aan ilaaway waan is ilaaway, waan istaagay.
Islaan iyo inanteedii ay aqal ku wada dileen ee ilmihii oo show ku hoos jiro jaqayay noo keenan iyagoo saa u sida halkaas ay saareen.
Haddii aan muddo taagnaa halkaa gabadhii halkaa joogtay ayaa la dilay. Waan arkayay markii la dilay. Waa la tegey sandaqada kale oo koonaha gabadhii joogtaa la dilay. Labadaa markaan arkay halkaasaan cararay, luuqaasaan maray.
Dukaankaygii halkaas sidii geedkaa harkiisa odaygu intuu furay iga qaaday wili dukaankaan furaya dib uma arag. Raggaa masaajidka lagu dilayna wuu ka mid ahaa.
Halkaasaa lagu laayay, garkaa loo saaray, kuraas bay ku fadhiyeen, bartaasay ku laayeen, garkay u saareen dumar iyo carruur.
Waad aragtaan albaabadiisii, daaqadihiisaa go'an, waa aragtaan, waxba waxa gooye waa rasaas.
Masaajidka ayaa jiingadihiisii oo xabaddu ay hawada ula baxayso aan arkay.
Waxay tidhi markii ayay rasaastii ku dhacday ayay oyday, dabeedna aamus aamus bay ku yidhaahdeen, way aamusi weyday, dabeedna markaas hoodana rasaastii joorsiiya.
Xasuuqa waxaa ku dhintay caruurtan yaryar aabbahood.
Ciidanku bay ahaayeen raggaa dee hubaysan bay ahaayeenee uun sitaa tuutaha.
Bisinka hubku waxaan ku yidhi wuxuu laaleekaa intee oo mid walba gawaadhida saa ugu rakibnaa, saa ugu wada jeedo sidaa ah.
Anigu ciidanku markuu soo dhaafay ee uu dee magaalada ku kala wareega baan arkaayo, waxay ahaayeen ciidamada.
Saraakiisha waa la amrayay, labadaa nin baa amrayay.
Waxba looma maanaan galabsan, mood iyo maal midna nagalagama tegin. Dhegihii dadka meydkaa dhegahaasay gashanayeen waa lagala baxay walaalo. Dadka iyagii bartaasaa lagu laayay, waxba umaanaan qaban karin walaalo.
Haddaba dhacdadani maxay ka bilaabantay? Sidee bay wax u dhaceen? Dadka la laayay ma dad hubaysan oo dagaalamayay ayay ahaayeen? Ugu dambayn yay ahaayeen ciidanka iyo saraakiisha fuliyey laynta? 3 sannadood kadib dhacdadaas waxaa noo suuro galay inaannu booqanno goobtii xasuuqu ka dhacay si aanu su'aalaha jawaaba ugu helno.